Kulan wacan oo wanaagsan asxaabteena daawanaysaay meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay ka qayb galay munaasabad cashi sharaf ah oo uu u sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mr Siciid Cabdulaahi Deni. Cashe sharafta ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madaxda maamul goboleedyada dalka, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, xildhibaanada labada gole ee dowladda, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda cashe sharafta oo ahayd mid lagu maamuusayey madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne xigeenka, taa oo ka qabsoontay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa ku sugan madaxda dalka, siyaasiyiin caanka ah guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, kuwaas oo isugu jira kuwo xilal hore uga soo qabtay dalka iyo kuwo kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayrana waxa uu ambabaxay dalka Kenya kadib markii madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu ka helay casuumad rasmi ah. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa casuumad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyaga oo ka wada hadli doona xiriirka labada dowladood iyo ballaarinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga, siyaasadda ee labada dal. Dowladda Kenya ayaa waxay ka mid tahay wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa si gaara waxay uga howlgalaan gobolada Jubbooyinka ee Soomaaliya, waxayna fuliyaan weeraro ka dhan ah Al-Shabaab, kuwa oo isugu jira duqeyn dhanka cirka ah iyo weeraro toos ah. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo ku saabsan dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga, kaasoo soo jireen ahaa. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeedna waxa uu maanta booqasho ku tagay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaa oo ay ku xiran yihiin maxaabiis fara badan. Waxa uuna sheekha ugu horeyn la hadlay saraakiisha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxa uuna kula dardaarmay in la iscafiyo islamarkaana laga shaqeeyo cadaaladda. Sheekh Kenyaawi oo u weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa usii gudbay gudaha xabsiga dhexe kadib markii uu la hadlay saraakiisha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, kuwa oo gacanta ku haya xabsiga dhexe iyo sidoo kale maxaabiista kala duwan oo loo soo xiray dembiyada kala duwan. Cumar Albashiir, madaxweynaha dalka Suudaanna, waxa uu sheegay in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo la doonayo in lagu carqaladeeyo dalkiisa iyo qalalaase in laga abuuro, kaas oo la mid ah kii gugii Carabta. Madaxweynaha Suudaan Cumar Albashiir ayaa sheegay in ay jiraan dadaalo la doonayo in dalkiisa rabshado iyo qalalaaso lagu abuuro, islamarkaasna ay jiraan isku dayo ah in la doonayo guud ahaanba Suudaan inay noqoto goob rabshadeed. Madaxweynaha ayaa hadalka ka sheegay xilli uu ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Qaahira, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Siisi. Waa booqashadii labaad oo uu Albashiir ku tagayo dalal shisheeye tan iyo markii dibadbaxyada ay dalkiisa ka bilowdeen bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Dibadbaxyada ayaa kolkii hore looga soo horjeeday qiimaha maciishada oo sare u kacday, balse xaaladda ayaa markii dambe isku bedeshay kacdoon looga soo horjeedo siyaasadda Albashiir. Dadka dibadbaxyaasha ah ayaa ku dhawaaqayay hadallo ka dhan ah siyaasadda Albashiir, waxa ayna sheegayeen in waqtigan Albashiir uusan sii hogaami karin dalka. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warka xiga kaga kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.